Munaasabadani oo xarigga looga jarayay dhismaha hoteelka Gacayte oo dib u habeyn xoogan lagu sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey waxaa dadka ka hadlay ay ku dheeraadeen muhiimadda uu magaalada Boosaaso u leeyahay dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey hoteelka Gacayte. Qaar ka mid a waxgaradka sida weyn looga yaqaano Puntland ayaa ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka hadlay.
Waxaa soo kordhay qofka keliya oo isagu naftiisa keliya ugama faa'iideynaya, ummadda oo dhan baa ka faa'iidaysa, waddanka ka faa'iidaya. Meesha tanna de waad garanaysaan Boosaaso. Boosaaso waa lagu macnayn karaa Puntland baa lagu macnayn karaa. Boosaaso waa Puntland, wixii ku soo kordhana Puntland bay wax tarayaan insha Allah, saasaan rajaynayaa maadaama gurigii dhaqaalaha ay tahay.
Waxaan idin leeyahay markaa reer Boosaasood, xusuusta ninkii taariikh sameeya oo taariikh wax kala sameeya, xusuusta oo wuxuuna abaalguda ugu talagalay. Waxaan leeyahay Allaha baarigo. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina rashada.
Waxaan dhihi karnaa Gaacayti hadda Gaacaytigii hore maahan, waxa weeye magaalo magaalada ku dhex jidhaa moodaysaa inay tahay. Inta makhaayo, inta hool uu ku kooban yahay, inta maaragtay jiif ka kooban yahay, masaajidka, jardiinooyinka, waxa waa magaalo. Waxaa kaloo jira haddana xeebtiiba ku furan yahay oo toos ba waxaa loo tegayaa xeebta.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Waxaannu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo inaannu si dhow ula shaqayn doonno. Waxaannu ballan qaadaynaa annagoo fari doonno, amri doonno laamaha amniga wax allaale iyo wixii tala bixin ah ee dhanka amniga ay u baahan yihiin in ay kala shaqayn doonaan.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax oo si rasmiya xarigga uga jaray dhismaha hoteelkani ayaa carabaabay in kaalin wanaagsan uu kaga jiro horumarka magaalada Boosaaso.
Waxaan leeyahay hotelka, waxaa marka hotelska adduunka laga hadlaayo, hotel waxaa la yihahda hotel industries, waa laga dhaafo hotel iyo makhaayad wax lamida, waxaa loo yahay waa warshado. Xaaji Xuseen maanta wuxuu sameeyey warshadii ugu horreysay Puntland oo qiimo leh, mujtamaca ina wax weyn kusoo kordhinaysa, runtii socially iyo politically iyo wax walbana maanta wax weyn u ah, laanna hotel fiican waxyaalaha nala weydiiyo markii investorska dalka ay imanayaan waxay ku leeyihiin hotel aanu seexano ma leenahay, ma leedihiin, aeroboraadka aanu diyaaradaha ay si maarata waafi uga helayna ma leedahay. Waxaad arkaysaa maanta Xaaji Xuseen inuu xalliyey problemkii ahaa hotel ma leedihiin haddaanu nimaadno Boosaaso.
Hotel Gacayte oo ka mid ah hoteeladii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Boosaaso ayaa waxa uu dhinaca ku hayaa xeebta magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.